Bahda saxaafadda, tolka inta iskugu imaaday, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdideeq Sheekh Yacquub, kana soo shaqeeyey shirkado badan gudaha iyo dibadda dalka, lehna khibrad 20 sano ah xagga maareynta iyo mataqaanaa maamulka, kari karana insha Allah inaan xil kasta u istaaga waddanka Kenya. Aqoonteeda aan leeyahay, xirfadeeda aan leeyahay, kartideedana aan leeyahay. Maanta shir baan yeeshay, la kalunkaas iyo shirkaas aan la yeeshay cidda jufada Geeliblo, ilaan cid walba hoosuu ka soo bilaabaa. Waxaan isla qaadanay in sanadka soo socdo insha Allah aan u istaagi doono kursiga degaan baarlamaaneedka galbeedka Wajeer, Wajir West constituency. Arrinkaasna reerka hoose way ila qaateen oo jifadan ka soo jeeda oo Geeliblah. Marka waxaan codsi ballaaran u dirayaa bulshaweynta ku dhaqan Wajir West constituency in ay nala qaataan arrintaas, garabna naga siiyaan, maadaama aan anagana aan dhowr jeer soo dhisnay oon garab ka siinay. Waxaa kaloo jiro, haddii uu Ilaahay yidhaahdo xilliga la gaaro doorashadana, in aan wada hadal samayn doono, wada tashigana intuu ka socon doono. Ilahay waxaan ka baryayaa madar kheyr qaba inuu Ilahayna siiyo, dhibkana naga qaado. Abaaro badan baan hadda dhexda ugu jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob kheyr qaba noo keeno, dadkana culeyska uu Ilaahay ka faydo, raxmada Ilaahayna uu noo soo dedejiyo. Waxaan si khaas ah fursaddan ugu faa'iidaysanayaa dowladda countiga ismaamulka Wajeer iyo dowladda dhexeba inay kaalin weyn ka qaataan sidii abaartan ay ugu qayb qaadan lahaayeen.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fawziya Abukar Maxamed. Waxaan ahay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa maanta farxadii ii ah inaan maanta kulankan oo beesha Geelibla ay qabanayeen inaan kasoo qayb galo, oo walaalkey Cabdideeq Xasan ah uu soo bandhigtay inay kursiga baarlamaanka ah oo Wajir West uu raba uu soo bandhigtay. Aad iyo aad ayaan ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay horta hambalyo walaalkey. Annagoo beesha Dagoodiye ah, Dagoodiye sanadkan waxaan ka codsanaynaa Ajuuraan sidii camal inti beel oo meeshaas degan ina sanadkanito kursiga asaga hay gacan nagu siisiin, hiiliyo hoo nala garab istaagtay. Midi kalena dowladda national government iyo county government waxaan ka codsanayaa, maadaama hadda drought xun jiro, inay ummadii si degdeg ah oo qarqaar eh loo gargaara. Dadkii way bi'i haayaan, inay dadkii la garab istaaga ayaa idinkaga codsanaya.
Maanta waxaa application noola imaaday walaalkay Cabdideeq, annagoo beesha Geelibla. Codsigiisii waxay ahayd 2027 inaas u taagan yahay kursiga parliamentary seat Wajir West. Annaga waxaan ka mid nahay dadka degan, walaalaha dadka degan Wajir West. Applicationkii wiilkii waan qaadnay, waxaana ku qaadnay magaca Geelibla in aan usii dhaadhicino walaalahayn kale oo magaalada Wajeer jooga. Intaas inay nala qaadan doonaan aad iyo aad aan u dareemaa. Walaalaha kale oo aan isla degana Wajir West saas camal inaan goglihii aan u qaadana. Wax badan aan dad soo dhisaynay, muddo badan aan walaalahayn soo dhisaynay. Maanta waa waktigayni. Waxaan ka baryaynaa sidii shalay baan ayaga ula taagnayn maanta inay noola istaagaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay gacmahada midba maalinaa la barkadaa. 30 sano in la mid ama ka badan ama 40 sano aan soo dhisaynay. Maanta waxaan ka baryaynaa si naxariis leh in ay wiilkaa noola qaadaan oo ay noola dhisaan. Intaasi aan walaalahayn aan baryo ugu nahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay musharax walaalkay Cabdideeq oo u sharxan degma baarlamaaneedka Wajir West. Aad iyo aad u faraxsannahay, hiil iyo hoona walaalkeen waan laga garab taagannahay haddii Alla idmo. Haddaan nahnay bahda Geeliblo, insha Allah wax aan kala hagran doonno amisena aan ka reeban doonno ma jirto, insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa bulshada kale iyo Soomaali weynta kale ee nala degan degmada Wajir West. Runtii wax badan baan soo dhisnay, governor aan ka dhisnay, senator aan ka dhisnay, ilaa MCA u hooseysa waa wada dhisnay. Insha Allah markaan waxaan rajaynaynaa waa markayni.
Waana markoodii inayna dhisi doonaan, garab buuxda nagu siin doonaan haddii Alla idmo.
Shirkaan maanta oon iskugu imaadnay macnihiisa wuxuu ahaay oon maanta ka jiraynay inaan Cabdideeq aan soo qaadnay oo West baarlamaaneedka oo Weste inaan soo qaadnay, tolkii kalena aad weli dhiman yahay, oona tolka kalena aan u gudbin doona ayaan soo qaadnay. Adinkana inta maqan iyo inta codkayda maqli inay nala soo qaadata oo mid aan wala noqono oon baarlamaaneedkaas oon Cabdideeq aan bacdi aan soo gelinna, sida Maxamed Cabdi aad sheegay oo kale, shuluq aan soo siina ayaan rabnaa. Tolkiyow, walaalyaal macaan, inaad ogaatiin aan rabnaa.
Kureen waxa uu ka soo jeedaa Wajir West. Kulley anaka waan isgaranaynaa, maasha Allah. Dhowr intaasoo sano baan soo dhisayna tolkay meesha degan, khaasatan inta hadda meesha degan oo dhan. Kulley kuura meel kale kamaana geynin. Aniga qariib saddex jeer oo kuura aan soo riday Wajir West baan kasoo jeeda. Kuura weligeen ma bedelin. Marka tolka meesha degan waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, wiilkeenan oo Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo reer Wajir West ka soo jeedo ood garanaysaan inaad kuurahana aadna siisaan. Magaciisana waa Cabdideeq, maasha Allah. Walaalayaalow, haddee hal isku hambeeyaan leenahay.
Waa annakoo ah beesha Geelilo maanta meeshaas kugu imaanay oo dhalinyaro leh, professionals, odayaal leh, culamo leh, siyaasiyiin leh, waxgarad leh, oo walaalkayn Cabdideeq kusoo dhaweyneyna, kaasoo u tartamaya kursi baarlamaaneedka Wajir West MP. Waxaan rajaynaynaa dadka naga dambeeyo reer Wajir West, tolka dhammaan, inay nala soo qaadi doonaan insha Allahu tacaala 20 hadduu Ilaah yidhaahdo, kaasoo u lalan doono MP Wajir West 20 insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.